Cuqaasha iyo odayaasha ka soo jeeda gabadha ku dhaawacantay rabshada ka dhacday magaalada Wajaale iyo lahaanshaha dhulka ayaa waxay eedeyma u soo jeediyeen maayirka magaalada Wajaale Xaashi Maxamuud Cabdi iyo taliyaha qeybta Gabiley Gaashaale Mahad Shaqale, oo ay ku eedeeyeen amar ku bixiyeen rasaas ay sheegeen in ciidanka boolisku ay la dhaceen dad shacaba oo gadoodsan.
Yaa nafsi baan taagannahay, dhul laysku hayaa ma jiro, wax dan guudi ma jirto. Danta guudi taanka la sheegaa ka biyo laga shubay, ceelkii lama qodin, taankii kale kaydkii lama saman. Waxaan ognahay annagu oo sirfay ka qaaday in wadada waqooyigeega laamida laga sameeya taanki. Dhul ina dhaga dheeraa wuxuunu doonayaa ninka guddoomiyaha Wajaale ee waddanka dhameeyey. Barasaabkuna waa leeshiis, taliyaha qaybtuna madaxa ka tugtaa, waa ninka ciidanka amarka siiyey. War haddaan wax laga qabanayn, nin walba ha isdifaaco.
In ay haddii ay waxaa wax ka qaban weydo maanta, in farta dhexe laga qaniini doono aan hayno ciddii dilkaa geysataada. Aan u sheegayo wasiirka arrimaha gudaha, aan u sheegayo wasiirka madaxtooyada, aan u sheegayo madaxtooyada lafteeda, aan u sheegayo xukuumadda.
Wuu joogaa ninka Cabdi.
Haddii wax laga qaban waayo maanta oo ninkii dilkaa sameeyey ee jooga la horkeeni waayo halka, wixii ka dhacana xukuumadda iyo dhabarku qaadan doontaa.
Anagu waan soo qabsan. Ka hadlanaa maanta shirka jiraayad u qabanay. Annagu horta waxaan nahay odayaashii Togwajaale, waxaan u nahay xogogaal maamulkeyga iyo siday wax u socdaan iyo sida wax loo basriyo iyo siday danta guud u tahay iyo sida aanay cidna waxba uga weydiin guddoomiyuhu dan guud meel ah. Wax dan guud ahoo Wajaale taallaa ma jirto. Wixii dan guud ahaa waxa qaba isaga. Ceelkii biyaha aqalu ka dhisoo fooq waa ku bilaabay. Kolkay dhammaatay ayuu dadka dhulkiisii damcay inuu u googooyo, uu yidhaha waa dan guud. Isagu unbaa dhibaatadaa marka hore Togwajaale aan ku qabnay. Imiga waxaa noo soo raacay guddoomiyihii gobolka, isagoo taliyihii qaybta nidaam oo dhan waxaa oo dhan isagoo wata inuu ciidan ka soo qaado Arabsiyo iyo Gabiiley oo uu keeno Togwajaale oo ma uu ku socdo wixii guddoomiyaha Wajaale dee wixiiba dhameeyey wuxuu yidhaaho isaguna raacaya.
Maaha markii ugu horreysay ee muranka dhulkani ay rabshado ka bilaabmaan, balse waa markii labaad, waxaana rabshadani ka horreysay mid uu ku dhintay hal qof. Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.